Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanba, waa ayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsanna waa idin rajaynaynaa, xilli fiican, nolol wacan iyo caafimaad taama. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waynu maanta ku eegi doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, kaaroodka iyo faa'iidooyinka ballaadhan ee uu xambaarsan yahay ee uu leeyahay guud ahaanba dadka, gaar ahaan nooc ka mida dadku aynu tilmaami doono inay runtii xaaladooda ay si gaara u eegaan. Taas ayaynu runtii wax ka odhan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa kaarooga marar hore ayaynu wax ka taataabay, laakiin hal mawduuc iyo laba mawduuc wax lagaga gayoonayo maaha. Keliya marka laga yimaado faa'iidada uu leeyahay aragga dhow iyo aragga fog, caafimaadka indhaha, mustaqbalka caafimaad ee ishaadu inta ay noolaanayso, waxaa runtii haddana daba socda inuu xambaarsan yahay faa'iidooyin kale oo iyaguna miisaankeeda leh oo dhinaca jidhka, tusaale ahaan oo kale dhinaca wadnaha iyo dhinaca unugyada jidhka, difaaca jidhka iyo guud ahaanba inuu ka hortago xanuuno halis ku ah nafteena. Haddaba haddaynu runtii isu taagno mawduuca oo runtii aynu duluciisa hoos ugu daadegno, kaaroodku waa geed faytamiinadiisu ay yihiin complex, laakiin mar kasta xusuusnow, dhirta aynu ka hadalnaa waa inuu yahay dabeeci, uu yahay mid natural ah oo aan lagu samaynin gebi ahaanba wax artificial ama aan lagu samaynin genetically modifiedka waxaa la yidhaahdo waa inuu yahay. Geedkani, sidaynu horu xusnay, aynu dhowr jeer tilmaamnay, waxa uu qani ku yahay vitamin lea, vitamin A complex oo ka qayb qaata caafimaadka jidhka oo dhan u fiican, difaaca jidhka u wanaagsan. Laakiin xusitaynu uga soconnaa waxa weeyaan unugyada indhaha iyo nerveska inoo qaabilsan dhinaca aragga ayaa waxa uu ku sameeyaa boosting iyo empowerment wax la yidhaahdo. Wuu awoodeeyaa oo wuu kiciyaa dhaayaha. Si ay xasuusantihiin, waa meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay ummadda ku manaysto. Waxaa la yidhaahdaa ama dhakhaatiirtu ay aada uga murugoodaan laba qofka hadduu laba shay waayo: hadday indhihiisu noqdaan dysfunction oo blind noqdo oo markaa uu camool ahaado oo indhuhu ay ka dhacaan, aad bay uga murugoodaana. Waxay idhaahdaan waa the second death, waa geerida labaad ee ka dhacday dunida. Arrinta kale aada uga murugoodaan dhakhaatiirtu marka uu qofku xanuunka noocaasa la xaqiijiyo waa markay maskaxdiisu dysfunction noqoto, ama mental disorder ha dhaco ama shil ha ku dhaco, maskaxda markaa dhaawac weyne ha ka gaadho, ee gebi ahaanba maskaxdu ay rajo iyo natiijo fiican ay yeelan weydo. Waa labada markaana qofku saxaraha iyo kaadida ma ceshanaya haddii controlka maskaxdu lumo. Guud ahaan dadkii ugu dhawaabaa nacaya oo waa qof laba goor geeriyooday. Kan kalena wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto oo la gacan qabto oo dabka iyo duurkaba laga ilaaliyo. Sight, araggu waa qiimaha qofka ibni aadankaahi uu leeyahay. Haddaba araggo ah dhaayaha runtii aynu ku fiirsanno waxyaabaha wanaagsan, aynu kaga baydhno waxyaabaha xun, aynu ku faraxno, ee maskaxdeennana siiya fariinta ugu weyn ay ka qaato farxadda, murugada, jacaylka iyo cadhada intaba, ayaynu doonaynaa inaynu kusii soconay. Siyaabaha aad ku ilaashan karta waxaa ka mid ah geedkan qaabka ay dadkeenu u isticmaalaan. Looma baahna digriigii uu gaadhsiisnaa, dadku inay aada u isticmaalaan baa muhima, iyadoo marka lasoo jaro si fiican loo maydhaayo. Marka uu curdinka yahay aanu gahaydhka ahayna uu aada uga fiican yahay, marka aanu dabka kelinna uu ka wanaagsan yahay. Saddexdaa goor buu aada u fiican yahay. Waa marka uu curdinka yahay ee runtii iminka uu soo go'ay, islamarkaana si fiican aada loo maydhay oo aan la samaynin, aad si fiican loo maydhay. Haragga yaree sare haddaad midida kaga dulqaato ama aad ka yaro xoqdo, is okay, wax dhibaataa ma laha. Isla markaa aan dabka la gelin waa marka faa'iidooyinka ugu faraha badan laga dhaxlo. Xusuusnow, dhinaca kale haddaynu dhinaca nutritionka in yar u baydhno, dhammaan qudaarta fruitiska ah oo dhan iyo xataa kuwa kale ay basashu ka mid yihiin ee xabuubtu ay ka mid tahay, dhammaan qudaarahaas oo dhan ee dadkeenu ay dabka aada ugu kulayliyaan ama aada ugu kariyaan waa qalad. Dabka waa la taabsiiyaa uun. Dhammaan nafaqada oo dhani way hiidgaramaysaa oo dabka ayay kaa raacaysaa haddaad dabka ku badiso. Haddaad u baahantan yaroo jeermise kaga dil, laakiin ha ka wada dilin oo nafaqada dabka ha kaga wada saari. Kaaroodku runtii haddii aynu aada u sii dhex galno, Waxa uu qofka ku abuura haddii uu isticmaalo inuu u badiyo melaninta jidhkiisa ku jirta, iyo inuu boost immunity sameeyo, iyo inuu sightka iyo aragga sar u qaado. Waa saddex meelood oo la odhan karo waa meelaha ugu muhiimsan ee qofka ibni aadanka ay ama motoorka dhaqaajinaya. Sidaa laajigeed waxaynu runtii cod dheer aynu ugu sheegaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay, kuwa caafimaadkooda aynu ku diirsanayno, aynu doonayno markasta inaynu hno bulsho caafimaad qabta oo gamca is haysata, inay qudaartaadu isticmaalaan oo geedkana ahaado geedaha inta badan ay masterta ku yihiin ama top lineka ay geliyaan ama markaa meel gaara ay dhigtaan. Waa laga yaabaa in tayadiisa iyo tamartiisu ay kala duwanaato, meelaha uu ka baxo iyo ciidda uu ka soo baxay bay ku xidhantay. Laakiin waxaan aada u aaminsanahay guud ahaanba adduunka, gaar ahaan geyiga Soomaalida iyo dadka inta badan qaaradda Africa jooga, inay ciiddoodu tahay ciid fertilizer ah oo organic ah, oo markaas ay ka fog tahay in lagu sameeyo ama la bacrimiyo ama wax artificial qudaarta lagu sameeyo. Wadamada kale iminka developedka ama overpopulatedka ahee dadku ay ku badan yihiin ayaa dhibaatada ugu weyn waxa ay samaysaa in markaa qudaartu si ay u badato wax loo yaqaano financial issue ama commercial issue ayay sameeyaan, oo dhinaca ganacsiga si ay u badato inay khiyaamiyaan, oo markaa qudaar badan oo artificial oo qudaartii aad moodayso ayaa soo go'aysa. Inta badan dhakhaatiirtu waxay ku waajibiyaan inay dusha kaga qoraan wax loo yaqaano GMO food. Si kastaba ha noqotee, waxaynu walaalahaynu aadka u jecel nahay mar labaad runtii xasuusinaynaa isticmaalka qudaarta. Hal mid baynu dabcan ka digaynaa oo mar labaad ka digaynaa, mar saddexaadna aynu ka digaynaa. Way dhib badan tahay oo way halis badan tahay qudaarta aan la karin. Xilliyada qaar waxaa ku dul noolaan kara bacteria ayaa ku dul noolaan kara. Markaa waa inaad laba aada u xasuusnaataa: in dabka aad ku yaro dhaweyso laakiin aanad ka dilin, iyo inaad aada u caddayso oo aad dhowr jeer aada maydho. Haddii kale waxaa dhici kara, waanay ka faa'iido badan yihiin qudaarta dabka, cuntooyinka dabka lagu shido, waanay ka halis badnaan karaan xilliyada qaar, sababtoo ah hal bakteriya oo ku raacda ayaa halis caafimaad gelin karta naftaada. Intaas ayaynu aada idinku dhaafaynaa. Dabcan caafimaadka indhaha iyo nolosha mustaqbaleed ee indhaha iyo sightka iyo aragga indhaha waxaa aada ugu muhiima geedkaynu tilmaamnay lia kaaroodka. Inahaas ayaynu idinka tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel nahay guud ahaanba inay nagu soo biraan oo kanaalkeena ay qeyb iyo member iyo xubno ay ka noqdaan, si runtii aynu u wada rafiiqno oo casharada caafimaadka, su-aalaha caafimaadka runtii aynu u wada qaadano. Xusuusnow, commentiga aada soo qorto ee runtii su-aal u baahan waxaanu isku dayaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu kaaga soo jawaabno. Xagga Gmailka sidii caadiga ahayd baynu insha Allah uga soo jawaabi doonaa. Wakhti wacan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal if ayaanu idin rajaynaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.